Madashani ayaa ahayd mid ay heshiis ku kala saxeexanayeen ururka dhakhaatiirta caalamiga ee KPJ, fadhigiisu yahay wadanka Malaysia, iyo sidoo kale shirkadda Takaaful Insurance ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Munaasabadani heshiiska lagu kala saxeexanaya waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka KPJ, Doctoresa Fosiya, iyo sidoo kale Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, guddoomiyaha shirkadda Takaaful Insurance. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi furay kalana hadlay, isla maraantaana ka waramay ahmiyadda kulankan iyo heshiiskan ee ururka dhakhaatiirta caalamiga ee KPJ iyo shirkadda Takaaful ay wadagelayaan, guddoomiyaha shirkadda Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi.
Halkan kusoo bandhigaynaa waxa weeyaan hosbitaaladaas oo ku yaala dalka Malaysia, dalka Indonesia, dalka Bangladesh iyo Australia. Afartaa wadanba oo kuwa ugu badan ay Malaysia ku leeyihiin. Waxa aan u iclaaminaynaa ama ogeysiinaynaa dhammaan dadka dega mandaqadan Bariga Africa ee ugu horeeyaan macaamiisha shirkadda Takaaful in maanta laga bilaabo adeegyada hosbitaaladaasi ay halkan ka heli doonaan fiisaha iyo nidaamka xafiiska iyaga, muxuu ahaa, xaruntiisa Hargeysa, documentka iyo waraaqaha la dhigi doono xafiisyada kale ee shirkaddu ku leedahay gobolada iyo wadamada jaarka nahay. Adeegyada caafimaad oo dhammaystiran, laga bilaabo adeega booqashada ama bukaan socodka iyo qaliinada ilaa heerka qaliinada kansarka iyo daweynta kansarka oo dhammaantood ay bixiyaan. Annagu Takaaful ahaan mar walba waxaanu jecel lahay inaanu macaamiishayada usoo kordhino adeegyo cusub. Adeegyadana waxaa ka mid a in KPJ Hospitals Group ama Health Group, Healthcare Group ay ka mid noqdeen tiimamkaanu la shaqeyn doono iyo hosbitaaladaan la shaqeyn doono. Marka 26 hosbitaal oo afar wadan ku yaala ama laba qaaradood, qaaradda dunida ugu weyn ee Asia oo Malaysia xaruntu tahay iyo Australia intaba ay ka shaqeeyaan, waa adeeg usoo kordhay macaamiisha Takaaful.
Dhanka kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Doctoresa Fosia, guddoomiye ku-xigeenka ururkani KPJ dhakhaatiirta caalamiga ee fadhigiisa ee wadankaasi Malaysia, iyadoona Doctoresa Fosia ay ka warantay ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha ururkani qabto.
Here today and make this event a reality. We had postponed this event once, but today is indeed a day that is to be remembered.
Maanta waa maalin qiimo leh, ururka KPJ na u ah maalin weyn. Waa markii labaad ee aan Somaliland nimaadno KPJ. Waxaanu booqashooyin ku tagnay cisbitaalada guud ee dalka. Ujeedka safaradeedaasi ayaa ahaa mid daarana xaaladaha beeshinada iyo sidaan u caawin lahayn dhakhaatiirta aan magacooda sugnay ururka KPJ. Ururkani ayaa urur ay ku midoobeen dhakhaatiirta caalamiga, isla mar ahaantaana ah urur heer caalama Somaliland. Ururkani waxa uu ka qabtay waxyaabo badan oo dhanka caafimaadka iyo caawimooyinka dhanka dhakhaatiirta. Heshiiskan aan maanta la yeelanayna shirkadani ayaa waxa uu noqonayaa mid soo jiidi doona, islamar ahaantaana guulo badan u soo hoyeynaya howlgalladii hore ee ururka KPJ uu qaban jiray Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirtaba. Ururkani KPJ ayaa ugu dambeyntii xafiis cusub ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo xadhigga ka jira xafiiskaasi cusub ee ururkan uu ku yeelan doono Somaliland.
Runtii waan soo dhaweynaynaa dhakhtarkan inuu maanta halkan information center ka furto. Waananu ku faraxsanay ka dowlad ahaan, anuu magacii dowladda ku hadlaya.
Maana Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.